Suldaankeenna Bahgeri, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xuseen, Suldaan Sugaal, Suldaan Iimaan, maan khaldin soo maha? Axsant. Ugaaskeenna Isaaq Xuseen, Isaaq Aadan, cafwan, Isaaq Aadan, Ugaas Xuseen Cumar Cabdi Cali Xaashi. Duqi Cali Xaashi had ma jooga mise waa maqan yahay? Cali Xaashi ma joogo. Okay, marka xildhibaankeenii hore Maxamuud Laayow, ugaasyaasha kale oo nala joogaan, wakiilka ugaaskeenii beesha Maqaabul, martida sharafta leh ee maanta iskugu timid meeshaan, gabdhaheenna wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa farxad aad iyo aad u weyn, laakiin awalan Ilaahay aan ku mahadinaynaa allihii fursaddaana sii. Laba, waxaan ku mahadinaynaa qoyskii mise familkii mise ciddii qabanqaabadan wanaagsan noo samaysay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xilli waxaan geli haynaa xilli doorasho, mise waaba lagu jiraaba, mise waa loo sii socdaa. Waxaan rabaa, Bahgeriyey, ani adigoo midaysanoo fartoo baan kaa tagay 2002-dii. Run miya mise been? Run miya mise been? Maxaad u aamusantihiin? Adoo fartoo oo midaysan, nidaamna waan samaynayoo Bahgeri inay geed wada fadhiisato ooy geedka ku heshiiso oo hal qof ay soo saarataan isku ogeyn. Nidaamka aan dejibo kaas aniga soo saas maaha. Waxaan rabaa Bahgeri nidaamkii asaga ahaa inaan dib ugu noqono. Waxa laba iyo saddex iyo la dhahaya iyo sheekadaas meeshaa ma jirto, saas maaha.
Isaaq Aada, waa idin salaamay dhammaan dumarka quruxda badan, culummada u badintiin aan garanaya, waan garanayaa, dhalinyarta iyo duqeyda waa idin salaamay. Marka hore suldaanka Bahgeri, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xuseen, suldaankeyga waaye, baryaan aadan ugu celinhayaa. Suldaan, suldaankeygaa tahay, suldaankeygaa tahay. Ugaaska beesha Isaaq Aadan, ma maqlin qof dhaha Macalin Xuseen. Ugaaska waa macalin, waa sheekh, waa nin wadaad ah. Inaga waad garanaysiin, laakiin maxaan rabaa inaan u sheegay reer Gaaris, ugaaskan ugaasid muxuu ga dheer yahay? Waa ahludiin. Ugaaska beesha Isaaq Aadan, Ugaas Macalin Xuseen Cumar oo ka dhashay reer Cabdixaashi oo saaxiibyaashay ah. Waxaa kaloo noola jooga Ugaas Khaliif Isaaq. Ugaaska waxaa waaya Muuse Maxaad, wuu fadhiyaa. Waxaa kaloo noola jooga ugaaska reer Xamar, Ugaas Cabdullaahi oo reer Gaaris ah. Waxaa xalay aan la hadalnay anay Ugaas Xuseen la hadalnay. Ugaaska beesha Xaglaale wuu xanuunsan yahay, hergebna wuu ku dhacay, kadoodina ku dhacay, wuu imaan kari waayey, laakiin waxaa soo gudbinaya si rasmi ah codkiisa Ugaas Macalin Xuseen ama suldaanka beesha Bahgari, Suldaan Cabdiraxmaan. Wuxuuna codsaday in telefoon loo diro oo in la hadlo, in salaamo wuu codsaday. Wuu hadli karaa, lakin wuu soo bixi waayey. Macalim, salaamu calaykum. Kuma arkin long time. Waxaa kale oo inta joogo xildhibaankii hore oo Kismaayo. Soo Kismaayo Bahgeri ma degno? Haddii aniga keli mayn MP mayn mugti, keliga MP mahan, MP kalaa jiraa. Ismaaciil Yuusuf Caati waad garanaysaa, soo maaha? MP-ga oo meesha inoo jooga Kismaayo ahay, waa in la xurmeeya. Salaan kadib, walaalayaal, aad baan u faraxsanahay beesha Isaaq Aadan inay casuntay. Xalima habeen horaan imaaday, casumaddaana u imaaday. Marka aadaad u mahadsan tihiin ugaaska iyo odayaasha iyo cazumada, aad u mahadsan tihiin. Hal baan rabaa inaan horta horumarsado Bahageriyey. Waxaan rabaa inaan duqeydeenna magacyo fiican u baxsanno. Suldaanka waaba suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan, laakiin odayaasha kale oo soo dooranay oo lasoo xulay oo lagu caano shubay.
Sagaalaha laga daaya, hala dhaha ugaasiinta, ugaasiinta hala dhaha. Waayo baryahan bahasha ugaaska iyo suldaanka caan bay ka noqotay North Eastern. Marka ani waxaan soo jeedin lahay, suldaan, arrintaas howlgeli in sagaalayaashaada la yidhaahdo ugaasiin waay. Warka sagaalayaasha ma fiicno. Horta sagaal maana aniga sagaalayaal macnaheeda waxaa waaye waxaan oyaa lix inay yihiin maynaa, soo maaha? Soo kasi lix ma aha. Marka ma xasuusto odaygii beriga horkeena sagaalayaal, laakiin waxaan rabi lahay lixda ugaas in la yidhaahdo Ugaas Khaliif iyo Ugaas Xuseen iyo Ugaas Xasan Cali Mahad iyo waxaa kaloo Bahgari iyo Ugaas Cabdullaahi. Waxaa kaloo Bahgari aan ka codsanayaa ugaasiinta inay soo dhammaashatiraan shirka Bahgari oo ka dhici doona Abakoori taarikh 24, inta ay ku harsan tahay ugaaska inuu keenin inay keenaan lasoo tafaxdira si lixda ugaas inay geedka imaadaan oo gacmaha isqabsadaan oo magta ay meel noo saaraan oo suldaanka Cabdiraxmaan ay la shaqeeyaan. Ayadana Bahgari waan ka codsanayaa odayaasha inta joogo. Suldaan, adigna waa joogtaa, warkaas si fiican u qaado, noo soo dhammaashtira saddexda ugaas, lixda ugaas oo Bahgari soo dhammaashtira.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده. Suldaanka beesha Bahgeri, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xuseen, Suldaan Sugaal, Suldaan Iimaan, Ugaas Khaliif, Aaba Khaliif, Ugaas Khaliif, Abu Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xuseen Cumar, chairmanka magaalada Gaarisa, Chairman Cabdiraxmaan, Cabdixakiim, Mheshimiwa Maxamuud Maxamed Siraadaaw, Mheshimiwa Sheekh Cabdisalaan adeerkey, odayaasha sharafta leh, martida sharafta leh, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cumar Jeele Dolif. Waxaan ahay maaragtay nin dhalinyar oo kursiga hoose ee MCA Waasweyn Ward u tartamayo, una tartamayo beesha Beelweynta Bahgeri. Dhammaan waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo beesha Isaaq Aadan. Midnimada iyo maanta shir ka socda oo beesha Isaaq Aadan wax maanta bilowda ma ahan. Midnimada iyo wadajirka oo maanta maaragtay caleemasaarka Ugaas Xuseen Cumar maanta ma aha, maaragtay midnimada wax maanta bilowda ma ahan. Reerkan waa reer sharaf leh oo horaan soo bilaabay, sidaan maaragtay dhammaanteen aaminsanahay. Aniga Cumar ahaan waxaan bilaabay siyaasaddan kursiga hoose MCA inaan raadiyo 2025 bishii sagaalaad, aniga oo tuulooyin kusoo wareegaya. Tuulo kasta oo Bahgari degan tahay waxaan tegayay, waa liga warhaayo oo kursigaasaan rabaa ayaan dhahayay. Marka wareegi waxa u dambeysay tuulada Samatar. Marka magaalada Samatar amin galab aan kusoo hagaagay. Maalinkii aan imaaday rag baa isoo dhaweeyey, meeshan way fadhiyaan, kheyr Allaha siiyo. Tuulooyinkii lacag ayaan ku bixinayay 10,000, 5,000, sidii maaragtay loo kala joogo, biyaan gadayay. Laakiin waa hashi tuulo in amaado Bahgiri aan arkay inay ka jirta maaragtay jeceel iyo wanaag iyo walaalnimo, oo maaragtay biyihii aan gadi lahaan la gaday, lacagta aan dhiiban la dhacda oo ku jirta siyaasada u baahan garabe waa maaragtay iska hayso, waana kuu garisaynaa reerka ayada, reer sharla soo maahan. Reerka iyada maaragtay waan u mahad celinayaa. Nimanka waa niman gob ah. Maaragtay maalinkaas ayaan ogaaday inay yihiin niman walaalnimada jecel. Haddana waxaan filayaa sagaalo ama ugaas, sida uu sheegay Mheshimiwa, ugaaska maanta beeshan soo qaadatay nin maaragtay aqoon-yahan ah oo waxgarad ah inuu yahay, eena la shaqeyn doonaan. Ha la shaqeeyan ma dhahay, reerkan waa reer la shaqeyn doono insha Allah oo ninka garab siin doono. Isbedelka marka reer kasta uu isbeddel uu raadinaya, waqti siyaasadda lagu jiraa, reer kasta wuxuu raadinayaa isbeddel iyo maaragtay wadajir iyo midnimo raadinaya. Marka midda iyadan wuxuu ka bilowdaa maaragtay wadajirkaas iyo midnimadaas waxay ka bilaabataa hal qof. English wuxuu dhahaa "Change start with one person." Hal qof uu ka bilaaban isbedelka. Reerkan beesha Bahgeri way kala daadsantaha lalahay, laakiin ani waxaan rajaynayaa isbedelka inuu reerka noo horseedi doono iyo maaragtay midnimadaas beeshan Isaaq Aadan insha Allahu maaragtay inay noo horseedi doonaan, ay maaragtay na kala dhexgeli doonaan. Haddaan nahay Bahgeri isgarab orod iyo lagu isku dhegnaashaan u badan nahay. Hadduu Ilaah yidhahdo beesha Isaaq Aadan waxaan rajeynaya inay na kala reebi doonto oo maaragtay cid oo ciddii ka dhigi doonto cid oo horumar hor u soconaysa, because waa dad oo reer magaal ah oona jecel walaalnimada, midnimada.
Iyo cid in tanaasul cidda jecel oo u raadsanayna maarata siyaasadda nolosha siyaasadda gashaada waqtiga hadda la joogo. Marka annagoo raadsanayno dadna aan ku dulmaynin, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dad oo wada jiro oo hal ah oo maaragtay mustaqbalkooda ayagoo ka tashada inaan noqono ayaan rajeynaya insha Allah.
Governor Xaaji Cabdisalaan, former MP, suldaamiinta, khaasatan ugaaska waanay salaamay. Taas kadib, Banadayo, horta chiefka ani ma soo saarin, adaa soo saartay runtii, the truth. Kolka ukac formalaga iyo waddada waa un maray, ma ogi, adigaa iskale. By the way, chiefnimadan kolkaan doonaynay 9-ka saac ah habeenimo, aniga Xaaji Axmed G6 niyal ayaa ninkii markii waxaan kula kulanay baar baan kula kulanay. Marka uu yidhi G6 war maalan tahay baarkaan adina geleysa maxaa waaye, ka bax baa reer saaxiib. Kolka waxaan ii sheegahayaa oo maantana aan kugu sharftaan iyo macaankaan aan leedahay. Kolka waxaa kaloo ii sheegaya horta alxamdulilah maanta communitygeenna, qoyskeen Isaaq Aadan, maanta sharaf baad gaarteen. Sharaftaa gaarteenna waxaa weeye waa wax maanta tolka isbahgarin number one ay ku tahay, waa wax magaca Bahgari oo dhan aad ku hesheen. Kolka waxaa lainka doonaya hadda aan ii sheegay waqtigana inaan sii dhumiyo ma raba. Maanta dadkan sharaftaa noo joogto, turn up ina la siibiyo kuraada la register garay, nin kastaba uu dhaqaaqo oo votegaada. Already Samatar we are 400 registered baan ahaan u malaynaya. Intaan haddaad ku dartiin ama inta kaloo dhulka ku jirto aan kusoo darna, I think targetka dhaawa uu sheegahay waa gaarnay, 1500 waa gaarnay. By the way, we are also coming, siduu MP-ga sheegay, waxaa soo socotaa polling station oo Samatar Primary School la dhah. Number two, bana Mheshimiwa, we have also changed the image of the Samatar town. I think Samatar kol dhow maa tegini, waxaan u malaynayaa magaalada caasimaday hadda tahay, maasha Allah. Kolka waxaan inka rabnaa dhexda ina la dhuuqsada midda qadiyadda Bahgari eh waa maqadis. Ninkaad hadli kara ma jira, meeshii la marahay hal meel baa maraynaa. Kolka inaan sii dheereeyana.
Beesha meeshaan iskugu imaaday, hadday tahay Isaaq Aadan, hadday tahay dhammaan Bahgeri, culumudiinka, adeerkanaga Sheekh Cabdisalaam wuxuu yidhi muxushmaan iigu daru yidhi, khayr Allaha siiya. Muxushmaan dhaayo oo nala jooga, ugaasyada, suldaanka, dumarka, gabdhaheenna dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayn ani hadalka la ima siinin, waxaa un la yidhi soo dhawee ugaasyada iyo suldaanka. Marka saasaad ogaanaysiin, wada hadal kolley wuu noo dambeeya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan soo dhaweynayaa Ugaas Khaliif Isaaq oo ah ugaaska beesha Maxaad Muuse Maxaad.
Waa salaaman tihiin. Salaanka bacdigeed, beesha Isaaq Aadan wax aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan ay Bahgari u bilaabdaa, Ilaahay ha sharfa. Sharaftaa kase kow ugaaska annaga intaad hadda soo bixin horteedu nala shaqaynay, waan inindhaynayno, waxaan leeyahay ama asaga linka bedelaa ku kala keenaa, laa baas, labada nin inaad ila bedelay haddii kaleba alxamdulilah kaayni baad nagu soo celiseen, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa kaloo idin sheegayaa, waa mahadsantihiin. Meesha cidda Isaaq Aadan lah, aniga nafaantayda waxaan maleeyaa 60 iyo waxyaraan jira ah. Isaaq Aadan intaan dhan weligay ma arkin, maasha Allah, waa maanta kowgii ah. Ilaahay ha in barakeeyo. Wax fiicanna waad noo bilowdeen. Waxaa kaloon inkugu darayaa, jid fiican hadduu qof bilaabo waa lagu daydaa, hadduu jid xun qaadana waa laga leexdaa. Ilaahay idankiis Bahgari wixii qalloocanna jidkaan ay soo qaadayiin. Ugaaska waan soo dhaweynaynaa. Haddii aad qaadeen annagana waa inla qaadnay, maasha Allah. Waxaa kale ood ogaanaysiin haddii Bahgariyey xagga loodan duqa Moya wuxuu dhihi jiraa layidhi siyaasa ambaya macaash ambaya. War haddaan intaan dhan nahay Isaaq Aadanka aan leh waa yari oo meelahaas xabad u tago galtiyaas ka imaada intaan dhay, maxaa kursi iyo adduun wax u qabsan lahan? Intee wax naga jiraan? Intee wax naga jiraan? Waa isla bal fiiri, bal dadka maanta inta jooga intuu dhan eega. Waxaan nahay waa tawfiiq la'aan. Ilaahay tawfiiqda hana siiyo, Ilaahay tawfiiqda hana siiyo. Waxaa kaloo inkugu daraa cidda u duceeya idinka hadda midowdeen, saad u midowdeen Bahgari Allah u mideeye, Bahgari Allah u mideeye.
Marka danta Bahgerida iyo howsha sida hadda ay cid usoo qaban qaabisay aad baan raalli oga nahay. Marka hadalkana waxa uma sii badinayay, wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Marka ogaaskana marka horena garab noo ahaaye, haddana macnaha garabkaynuu taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta meeshan isugu imaatay Sharafta leh ee dhallinyarada, odayaalka, ee ugaasyada Bahgeri, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha sharafta leh, dadka mas-uuliyiinta oo Bahgeri oo inta wada fadhiya, chairmankii Gaarisa, beesha Isaaq Aadan oo karaamada leh oo hoolkan sharafta leh maanta Bahgeri iskugu keentay, oo anigoo Suldaan Cabdiraxmaanna iga soo qayb gelisay. Allaha idin sharfa, waad sharfantihiin. Waxaan u malaynayaa saaad ogtihiinba dad karaamaysan baad aheedeen markii horeba. Insha Allah inaad karaamaysantihiin aniga oo Suldaan Cabdiraxmaan waxaa caddaynaa madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay, magaalo uu ku dhawaaqay oo ogaadeen leeya Wajeer South midiina ugu horreysay. Ma xasuusantihiin Samater? Marka Ruto ah hore idin aqoonsaday hortay hadda lama sheegin umalaynaa goorta magaalada la aqoonsaday, soo saas ma? Waxaan umalaynaa Isaaq Aadan wuu yaraay iyo maaragtay maanta intana meesha fadhida waxaan loo dhihin dadka kulli Soomaalida waddan bay ka imaatay, waa lasoo kala horreeyey un bas ah, wax kaloo dhibe ma jiro. Waxaan umalaynaa waxaa la ii sheegay sidaan taariikhda ku haya 25 qoysay soo martay Bahgeri waqti dhow hadda odayaalkaba ay xasuustaan, iyadoo 25 ah geel laga qaado, ogaadeenana ka qaadaa layidhi, sabeenay ka daba qaadaa layidhi, qoladii geela qaaday sabeen ku xirtaa layidhi, geela siigidiisa iyo rafaadka ku rafaadeena sabeen inga wadnaaya dheheen. Waa taariikh lasoo maray. Waa Bahgeri waa tashatay, waxay ku tashatay meeqaan nahay raggaa la tiri wixii xaniintiisa ay biyo ku dhaceenaan la xisaabay maalinkaasa la yidhi, say duqaalka noo sheegeen. Dadka asaga ah waxaa la dhahay wuxuu noqday 37 nin, ismana guursanin Bahgeri. Markaa wiil Bahgeri oo gabar Bahgeri guursado male, mamnuuca bay ahayd oo ceeb bay ahayd markaas oo waqti lasoo maray. Ummaddan hadda lagu xisaabtamaya oo reer North Eastern ama reer Kenya laleeyo Bahgerida hal ninaa usoo horreeyey, dee qoys umuu ahaana somo. Marka qoysaska isdaba joogay innagana hadda waxaan umalaynaa reer Cabdixaansheedda maalinkii Isaaqaadan ay maaragtay iyagoo geel wata ee noogu imaadeen dhadha Jabuulo, reerkooda ma joogin, meel bay dad ka ahaayeen sooma, intaasoo sano jiifay ku lahaayeen. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan inta usoo wareegna dowladda jiifkii macal annaga kulli ana soo rartaan rabnaa ay dheheen maalinkaa. Soo saas ma ahayn waxaadna dhahdeen? Okay, waxaan u malaynaa ina Maxamed Aar ninkaas saaxiibkaye meel buu deganaaya ugu imaadeen keligiisuu ahay. Kolley fikiraa ku jira umalan isagana nin Isaaq Aadan oo haddaba meesha waa magacaaban tahay, ogaadeenka oo dhan baa aqaanaba. Dadka markaa dee reer haddii meel la dejinayana waa loo sahmiyaa. Sahanka wuxuu ku guulaystay in Samatar meel la dhah la dega. Meesha ideed waxaan u malaynaa madaxweynaha waddanka hadduu aqoonsado wax kaloo u kacayno len magaalada noo aqoonso maa jirta. Horta karaamadaasaad leedihiin, Allaha idin sharfa. Intaas kadib walaalayaal, horta gun waxaa la dhahay ma jabtee, gob gobe ma jabtee, maxaa la yidhi way liicdaa. Bahgeri wax ka halaawsan amase wax maaragtay maanta xumaanna oo dhex taalla oon ognahay ma laha. Adduunyada saban aakhira la jooga saad ogtihiin, sabanka waxaan ka ahanoo dadka haya ma laha. Dadka walaal waay, waa waalid, waddankoo bay degaan, waraaqdoo bay dhigtaan, wartoo way wada cabbaan, waa walaala, wax dhiba ma jiro. Soo saas maaha. Meeshan hadda siyaasad iyo maaragtay cambaign gogoshan iyo hoolkan sharaftale looma qabanin. Cidda ninkii maaragtay horjoogaha u ahay oo berri ka maalin raboodka keeni lahay oo maaragtay waxaa la yidhi reer walba dee waxaa la yidhi ninkii loogu imaadaa lagu dilaa, soo lama dhihin. Dadka waa iska warqabaane, war meeshaasay wax ka jiraan. Aniga waxaan u malaynaa waxaa layga dhigay marjac. Marjacna muxuu ahay?
Wixii loo soo laabanaya soo may aniga waxaan malaynaa maalinkii la i doortay iyo maanta dhexdooda cabsi fara badan iyo iswaardiyeen fara badanaa naftaba iga qaaday. Intan lama ekeen markii laisoo dhisay. Nin weyn baan ahay. Meel markii wax laga sheegay meeshaas niow amaad ku fashilantaa, weysada amay kaaga jabtaa, cabsideedii yaa intan iga soo reebta. Horta tolkeen u sheegaa, insha Allah waana ka baxaynaa, dad is aaminaan noqonaynaa. Waxa ugu badan oo laga cabsanaya maxay tahay oo dadka sharafta ka qaadaya, weysada ka jibinaya, oo in badanna aan sheegay? Siyaasad un waay. Nin xabad ku ridaya meeshan dalka ma laha. Cabsida ugu badan maxay noqotay? Nin siyaasi oon tifaxtirneen. Sidaba ninka siyaasi hadduu yaho lasoo tifaxtira oo qoyska isku soo raacaan, ragga inuu shafka u garaacda la raba waa salaadiinta, waa ugaasyada iyo aniga oo suldaankee. Ummadda kale iyo ogaadeen inaan horgeyno, codsanno, annagaana laga rabaa markii nalagu soo wareejiyo markuu nadiif yeesho, saas maaha. Laakiin inta aan wax laga tifaxtiraaya, ninka ag istaagta inta lagugu sawira, kii kaloo walaalka ayaa xagga jira ama uurka wax ay u galaan basa intaan iga soo reebtaane. Taasna walaalaha wax rabo dhan ha ogaadaana inaan waxba u qabin. Nin kasta oo siyaasad rabo Bahgeri eh, anaa suldaankiisa, waa nin sharaf leh, waa karaamaysan yahay, agtayda karaamuu ka leeyahay, suldaankiisaan ahay, waa soo dhoweynaa. Laakiin tolki Bahgeri tolweyna markuu soo tafaxtira oo isku soo raaca oo taxaliisha lagu soo firdhiya, annaga markaa weyse nagama jebinayo, soo saas maaha. Godkaan rabnaa la gelaynaa, wax naga soo gaaraya oo dembi ma laha. Laakiin haddii qoys yar u wato ama dad shaksi ee wataan, intaan la tafaxtirin annaga inuu noo imaadaba ma ah. Intaan ma isku raacsanna? Intaas waa intaan ka cararay, wax dhib eh ma jira. Waxaa jirtaa Bahgeri geed bay samaysatay. Geed marka geed yarow iyo geed weynow soo ma kala jiraan. Meeshan hadda aan joogno magaceed geed weyna waan joognaa maanta. Yaa geedka noo xafladdan yaa noo sameeyey? Qoyskii Isaaq Aadana sharaftan iskale. Maxaan rabnaa marka Bahgeri annagoo ah qoyskii Bahgeri oo farta lagu fiiqa oo midnimada Bahgeri inuu maaragtay wax u dhimaayo loo arka, nin kasta inuu maaragtay ka hortaga. Ree hebelow, saanaad wax ku halaynaysiin, walaalayaalow joojiya in la isdhaha. Nimanka ugaasyadee waxaan u malaynaa waxay wakiil ka yihiin qoyska. Maanta meeshan qoyska lafta Isaaq Aadan ninkii ay aniga ii soo gudbiyeen ogaadeynaa meeshan jooga, Bahgeriya meeshan ku dhan oo markhaati ka eh in ay horjooga. Nin walba luuqadu isticmaalaa u malaynaa. Qofka qoyska wakiilka ke oo beri aan u diraayo Isaaq Aadan, asagana uu iiga imaanaya, yaa meeshan lagu soo gudbinaya. Siyaasad kale ma jirta. Kheyr Allaha insiiya, mahadsanta waay. Kheyr Allaha insiiya. Waxaad yeelaysiin walaalayaal, sharafta hadda aad meeshan ummadda iskugu keenteen beddelkeedoo kheyr Allaha idin siiyo, owlaadda Allaha idin barakeeya. Dhammaan owlaadda waa la yarxamanaya meelay joogaanba, nin walba owlaadda Allaha u barakeeya.